Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka xisbiga oo uu horkacayo guddoomiyaha xisbiga, dhammaan garabyada xisbiga ee heer caasimad iyo heer gobol, marti sharafta golaha wasiirada, xildhibaanada golaha wakiilada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa noo farxada maanta inaannu halkan idinkula wadaagno barnaamij siyaasadeedka xisbiga ee 2024-29 oo muddo aanu soo wadnay, iyo sidoo kale waxqabadka lixdii sane ee 2018 iyo 23 oo wada socda. Barnaamijka cusub wuxuu ku fadhiyaa waxqabadka kii hore si guud. Haddaan hore u socdo, halkudhegga barnaamijku waxa weeye ama barnaamij siyaasadeedku waa han aqoonsi iyo himilo qaran. Doonta horaa loo soconayaa, iyadoo mar walba in aynu berri maanta ka wanaagsan aynu ku soconno. Si guud waxaan doonaya inaanan ku raagin. Horta muxuu yahay barnaamij siyaasadeed? Waa aragtida xisbigu uu ku maamulayo muddada soo socota dalka, taasoo ah taynu dadka codkaynu kaga doonayno. Sidoo kale wuxuu jiheeyaa oo uu meel dhigaa waxa weeye istiraatiijiyaddu xisbigu uu wax kaga qabanayo baahiyaha iyo xaalada dalka taagan. Waxa uu barnaamijku buddig u noqon doonaa ololaha aynu gelayno ee aynu 13-ka Noofembar bulshaweynta Somaliland codkaynu kaga doonayno. Ololaheennu wuxuu ku fadhiyi doonaa barnaamij siyaasadeedka. Ugu dambayntana xukuumadda muddada xilliga saddexaad ee xisbiga Kulmiye waxaa beys u noqon doonaa barnaamij siyaasadeedkeena. Ku sii raagi maayo. Barnaamij siyaasadeed maxaa lagu qiimeeyaa? In badan waxaad maqashay oo Kulmiye barnaamij siyaasadeedkiisii hore waxba kamuu qaban, ama miis buu yaallay, ama waxba lagama qaban. Intaynaan taa u gaadho inuu iman doonaa. Barnaamij siyaasadeed maxaa lagu qiimeeya? Waxaa lagu qiimeeyaa qaabkuu dhisan yahay iyo qaabka loo qoro. Sidoo kale waxaa lagu qiimeeyaa siyaasadaha uu xambaarsan yahay ee xisbigu maaragtay ummadda uu u bandhigayo. Waxaa kaloo lagu qiimeeyaa ballanqaadyada ku qoran buuggu ama barnaamij siyaasadeedku ma yahay mid suurtogelay oo la qaban karayo. Waxaa kaloo iyadan lagu qiimeeyaa waxa weeye baahiyaha dhaqan dhaqaale ee dalka ka taagan ma dabooli karaya, mise waa wax si guud loo qoro abstractiya. Wax kaloo isna lagu qiimeeyaa qorshayaasha qaranku leeyahay iyo mudnaanta uu leeyahay qaranku ma la jaan qaadayaa. Ugu dambayntana waxa maaragtay lagu qiimeeyaa barnaamij siyaasadeedyada ay waddamada kale ee xisbiyadu ay sameeyaan isaga laftigoodu ma la mid yahay. Intaasi waa si guud. Haddaan u dhaco markaa barnaamijkeennii hore iyo kan labaad say isugu xidhmayaan, waxa weeye markaannu bilaabaynay barnaamijka waxa aanu ku bilownay oonu qiimaynay barnaamijkeennii hore 2017-22 oo aanu aad u darisnay wixii ku jiray, markaa isagaanu ka soo qaadanay. Sidoo kale waxqabadkii wasaaradda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee muddada 2018 ee qaranka oo isna ah qorshaha ugu weyn ee qaranku leeyahay. Ugu dambayntiina waxaanu diyaarinay qorshayaasha la qaban karo, waxaan u bandhignay wasaaradihii hay'adaha oo iyaga laftigoodan la eegay oo qiimeeyey. Markaa barnaamijkan siyaasad 2024-29 waxa weeye barnaamij ku fadhiya waaqic iyo waxa weeye waayo aragnimo muddo dheer socotay. Waxqabadkaanu halkan idinku soo bandhignay iyo ka ku jira documentariga iyo filimku waxa uu ahaa waxqabadka guud ee ay qabatay xukuumaddu. Halkanse si guud haddaad u eegtid, waxa weeyaan barnaamijkeennii hore laba wuxuu ahaa 382 oo maaragtay ballanqaadyadiisa guud ahaa. Waxaa hirgalay 308 oo u dhiganta 80.6. Waxaan fulin 23 oo ah 6% keliya. Qayb ahaan waxaa fulay waxa weeye 13.4. Marka la isku daro waxa weeye 94. Waxqabadka dheeraadka ay qabatay xukuumaddu waxa weeye 118 waxa weeye waxqabad. Labadooda marka la isku daro, marka loo eego barnaamijkii hore xisbiga, wuxuu ka noqonayaa 25% buu yuu ka noqonayaa. Taas waxa weeye xogta dhabtaa ee ka timid waxqabadkii wasaaradaha iyo hay'adaha ay leedahay dowladdu. Haddii loo baahdo la jejebiyo, dadka qaar baa odhan doona waa iska qorateen.
Barnaamijkoonnii hore markaad u eegtid, tiir walba wixii laga qabtay saasay u qoran tahay shaxdeedu. Meelaha ugu mudan ee wax laga qabtay waxaa ka mid ah biyaha oo 100% iyo dheeraad maaragtay la qabtay. Qaybo kaloo fara badan, ka ugu yar baa boqolkiiba waxa weeye 62 waa waxbarashada. Dhammaanna waa saas oo dhan, kusii raagi maayo, xogtani waa diyaar. Waxaan doonay inaan tusno in tiir walba iyo qodob walba wixii laga qabtay marka loo eego buuggeenna uu diyaar yahay. Waxaan u wareegayaa markaa barnaamijka cusub. Barnaamijka cusub lix tiir buu ka kooban yahay. Tiirka koowaad waa arrimaha dibadda, waxaana looga dhigay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iminka waxa mudnaan u ah inaynu aqoonsi buuxo caalami aynu ka helno. Sidaasaa 5ta sane soo socda oo xisbiga Kulmiye uu yahay tiirkiisa koowaad arrimaha dibadda. Buugga barnaamij siyaasadeedkeenu hayno boggiisa 24aad haddaad eegtid, 7 waxqabad baa ayaa ku jira. Gudaha u geli maayo, idinkaa idiin daynaya, laakiin waan tilmaamayaa uun. Waxaa jira saddex, laba qodob oo ugu waaweyn, hoos ugu sii dhaadhici maayo. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda jooga oo kolley kelmad leh, laakiin waxa weeyuun inaynu kordhino dadaalka aqoonsiga aynu ku raadino aqoonsi caalamiya iyo inaynu xoojinno xidhiirka diblomaasiyadda iskaashiga aynu caalamka la leenahay. Wixii kale waxaan uga tegayaa wasiirka. Tiirka labaad waa amniga weeyi. Amnigu markaa bogga 29aad waxaa ku qoran 7 waxqabad. 4 qodob baan ka soo qaadanay. Amnigu waa halkay nagu muhiimsan oo ah, laakiin si guud oo aanan doonayn inuu sii dhaadhaco, waxa in la xoojiyo amniga, ciidamada la tayeeyo. Wax kaloo iyaduna ka mid ah in kor loo qaado maaragtay khilaafaad deegaanada soo noqnoqda maaragtay in lagu xaliyo. Sidoo kalena amniga xuduudaha iyo in ciidamada iyo shaqaalaha dowladda guryo ay leeyihiin oo ay degaan loo dhiso. Afartaa qodob baa ugu weyn amniga. Tiirka saddexaad waa dhaqaalaha weeye. Si guud dhaqaaluhu isagoo maaragtay uu yahay mudnaan, haddana waxaa awoodda uu saaraya barnaamijku qaybta wax soo saarka xooluhu ugu horreeyo. Bogga 34aad wax ku qoran waxqabadka xoolaha. Saddex un baa ugu muhiimsan waxqabadka xoolaha, oo in la casriyeeyo qaabka xoolaha looga ganacsado iyo kormeerkooda, sidoo kale in la xakameeyo ama la xoojiyo kahortagga iyo cudurrada. Wax kale iyaduna ka mid ah seerdaaqadayna in kor loo qaado. Markaa si guud waa xoolaha weeyi. Waxaa noogu xiga beeraha oo iyaguna sidaa 4 qodob oo muhiima ka soo qaadnay oo igu muhiimsan tahay oon ku darnay. Waxa weeye in beerashada casrigaa lagu daro, kolley wasaaraddaana inta badan nala soo wadaagtay. Waxa ku xiga kalluumaysiga oo in badan la sheegay, isna ka mid a waxyaabaha wax soo saarka ugu horreeya. Waxqabadkiisuguna bogga 41aad buu ku jiraa. Waxaa ugu muhiimsan isna saddex waxa weeye qodob oo ah in la casriyeeyo dekedaha jiray, 4 dekedood oo cusubna oo kalluumaysi laga dhiso deegaamada Saylac, Lughaye, Xiis iyo Laasqoray, si wax soo saarka maaragtay uu kor u kaco kalluumaysigu. Waxa isna uu xoojin doonaa habka gurmadka kalluumaysiga, gaar ahaan xilliyada ay jiraan badxidhanku, oo isna qodobadu way badan yihiin, laakiin saddexdaasaan ka soo qaadnay. Waxaa ku xiga isna baanankii hay'adaha maaliyadda. Dhaqaale haddaanu jirin baan iyo hay'ad maaliyadeed meel ma gaadhayo. Sidaa awgeed waxaa mudnaan gaara barnaamijka lagu siiyey baananka iyo hay'adaha kale ka shaqeeya arrimaha maaliyadda oo ugu horreeya baanka dhexe. Waxaa markaa awoodda koowaad ustaa financial inclusion ama inay dadku soo galaan nidaamka baananka la wada gaadhsiiyo. Waxaa isna ka mid in loo fududeeyo sidii maalgelin loogu heli lahaa dadka maaragtay bulshada u baahan, sida reer miyiga, beeralayda, haweenka iyo dhalinyarada, dadka sida gaarka oo iminka marka la eego nidaamkeena baananku aanay sidii loo baahnaa aanay u gaadhsiin. Ugu dambayntiina waxa weeye siyaasadda maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaatay oo ah in kor loo qaado adeegsiga shilinka iyo qiimaha shilinka, in kor loo qaado in qaabkii loo sii wado. Ganacsiga iyo dalxiiska, dhaqaalo waxa uu lafdhabara mar walba ganacsiga. Sidaa awgeed waxqabadkiisu wuxuu ku jiraa bogga 48aad. Isna waxa ugu mudan afartaa waxqabad oo uu nuxurkiisu yahay in la dardargeliyo ganacsiga, loo fududeeyo ganacsiga cusub ee imka la furayo, sidoo kalena ganacsigii horu jiray maaragtay wax laga qabto. Ugu dambayntana waxa weeye waxaa xukuumadda xisbiga Kulmiye saddexaad ay samayn doontaa meel ama bog Xogta dowladda oo dhan lagu soo la xidhiidha ganacsiga loogu yimaado oo maaragtay iminka waxa weeye haddii cid u baahato ganacsiga dalka xog isku dhammaystiran lagama helo. Marka boggaas wuxuu keenaya in dhammaan ganacsiga hal meel loogu yimaado. Waxaa ku xiga isna xabka iyo faleenka oo isna waxa weeye saddex qodobo: horumarinta iyo casriyeynta, sidoo kale suuqgeynta isna ka mid ah, iyo isna waxaa ka mid ah in kaabayaasha dhaqaale loo fududeeyo. Waxaa ku xiga maalgashiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2017kii markii uu dhisayay golaha xukuumadda, wasaarad gaaru markii ugu horreysay u dhisay maalgashiga. Maalgashiguna waa halka dhaqaalo ka kaco. Marka waxa weeye waxqabadkiisa wuxuu ku jiraa bogga 52aad. Afartaa qodob baan ugu muhiimsan, waa dhowr iyo toban qodob, laakiin afartaa qodob baa ugu muhiimsan maalgashiga, oo ugu horreyso in hal meel oo laga diiwaangeliyo maalgashiga la sameeyo, oo qaybaha badan imika maray in laga soo koobo. Waxaa iyaduna ka mid ah in xogta maalgashiga ee dalka aynu leenahay in hal isna loo sameeyo website ama bog gaar oo xogtoo dhan ciddii u baahan maalgashigu ay si fudud uga heli karayso. Sidoo kale iyaduna waxaa ka mid ah in caqabadaha maalgashiga wax laga qabto, sida tamartoo kale, dhulkoo kale iyo wixii la mid ah. Qodobka ugu muhiimsan ee maalgashiga ee barnaamij ku jira waxa weeye in garsoor gaara loo sameeyo maalgashiga. Waxyaabaha ka mid ah ee lagu fududayn karo maalgashiga waxaa ka mid ah in la fududeeyo haddii uu khilaafaad ama isqabas yimaado, kaasina uu ku jira. Jidadka, madaarada iyo dekeduhu qayb gaaray ka leeyihiin. Marka waxa weeye waxay ku jiraan laga bilaabo bogga 52aad iyo wixii ka dambeeya ku jiraan. Marka si guud waddooyin cusub baa uu saarayaa awoodda, 12 waddaa ku jira. Kuwii hore u socdayna waa la dhammaystiri. Buuggeennii hore waddooyinkii ku jiray waddan wax laga qabad ma jiro, iyagana waa la dhammaystiri doonaa. Kuwa imika dhisanna dayactir baa lagu samayn doonaa. Waxa ugu muhiimsan ee halkan ka mid ah barnaamijka waxa weeye waa shilalka gaadiidka, oo buugga haddaad eegtid bogga 53aad iyo wixii ka dambeeya haddaad eegtid, waxa weeye in badan buu saarayaa awoodda si loo yareyn lahaa shilalka gaadiidka. Garoomada diyaaradaha oo ugu horreeya airportka Berbera wax badan baa laga qabtay. Hawadeenna sidaa la sheegay maamulkeeda kor baa loo xejiyey ilaa aynu gaadhnay heer aynu maamulkeeda in badan la soo wareegno. Iyadana wax badan baa laga qaban doonaa oo ay ku xigto maaragtay dekedaha. Waxaa sir weydaatay labada slide. Tani waa tii dekeda weeyi. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye dekeda lagu soo kordhin doono waa in la sameeyo tower control lagu maamulo maraakiibta maraysa badda iyo kuwa ku soo xidhanaysa dekedaba. Qaybtan dambena waa airportada weeyi, oo iyaga laftigooduna ugu horreeya airportka Hargeysa casriyeyn lagu samayn doono, oo ugu horreeyo qalabka hagaa markay soo degayaan diyaaraduhu. Airportada kale iyaga laftigoodana waxaa lagu samayn doonaa horumar ballaadhan. Tiknolojiyadda hal-abuurka laba qodob baa kaga jira, oo ah in la dargeliyo qaabka looga faa'iidaysanayo tiknolojiyadda iyo in la fududeeyo ganacsiga tiknolojiyadda. Iyaguna waxqabadkooda wax ka bilaabmaya bogga 59aad. Shidaalka iyo tamarta ayaa isna ku jira barnaamijkeenna. Isna waxaa ugu muhiimsan in qiimaha tamarta 30%, 50% hoos loo dhigo qiimaha maaragtay tamarta. Sidoo kalena 30% ka mid ah waxa weeye laga soo saaro waxa weeye tamarta aan tamarta la cusboonaysiistay ahayn tan shidaalka. Waa qodobada ugu muhiimsan. Waxaa kaloo iyaduna ku jira qodobada barnaamijka in kor loo qaado wax soo saarka macdanta. Saad ka arki doontaan bogga 59aad ee tamarta, waxa weeye kor buu u kacay wax soo saarka macdantu 6dii sane ee hore tegey. Dhaqaalaha waxaa ugu dambeeya maareynta deeqaha caalamiga ah. Deeqa fara badan baa inaga soo gaadhay dalka dibaddeeda. Marka waxa weye kuwaa laftigooda in la mideeyo, oo waxa weeye ta kale mashaariic muhima laga soo saaro. Deeqa badan oo yimaadaa waxay dalka wax badan bay u taraan halka, laakiin uu yahay qodobku waxa weye loo sameeyo dhowr program oo weyn oo iyaga laftigoodu ummadda wax u tara. Marka saddexdii tiiro hore intaa ayay ku dhan yihiin barnaamijka, waana qaybaha ugu muhiimsan. Saddex tiiroo hadhay baa jira oo barnaamijka isna yaroo u baahan in wax laga sheego. Marka waxaanu yeeri doonaa Farxaan Aadan Haybe halkaa kasii wadi doona. Intaanan ka tegin, anoo ah guddoomiye guddida, waxaan kunuga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kalsooni nagu siiyey inuu maaragtay aanu soo diyaarinay barnaamijkan. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.